Machadka Daraasaadka Geeska Afrika, oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano MINHAS, oo kaashanaya waaxda arrimaha milatariga ee gobolka Minnesota, Jaamacadda Augsburg iyo xafiiska Xildhibaan Samakaab Xuseen ayaa soo qabanqaabiyey afurwadareed ballaaran. Munaasabadan muhiimka ah waxaa ka soo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Minnesota, Governor Tim Walz, Senator Amy Klobuchar oo ka tirsan Aqalka Sare ee Maraykanka, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee gobolka Minnesota, saraakiisha ciidanka qalabka sida, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, maayarka caasimadda Saint Paul, ururada diimaha, jaaliyadda Soomaaliyeed, bulshada qaybaheeda kala duwan. Inta ay munaasabaddu socotay, Doctor Sheekh Cabdisalaam Aadan, maamulaha Iskuulka Bariga Afrika ee magaalada Saint Paul, ayaa sharaxaad ka bixiyey diinta Islaamka iyo waxa ay ka qabto in bulshada deriska intay isu yimaadaan ay hal meela ku wada afuraan.
It's so heartwarming and so beautiful to see this gathering tonight. It's one of the miracles of Ramadan, how it brings people together at all times.
Gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay ka qaybgalka afurkan, isagoo xusay inay Soomaalidu yihiin bulsho firfircoon.
In the Minnesota National Guard and the Military Department of Minnesota, thank you for that service day in and out, both domestically and internationally. Mohammed and to the Horn of Africa Institute, thank you for the work that's being done. Thank you for the partnership. We do things in Minnesota a little differently, and I'm glad about it. You're going to see a lot of leadership here, and as you've already seen, a lot of them are women. We have a great senator in Senator Klobuchar, which I'm incredibly proud of.
Ra-iisul wasaarihii hore ee qaranka Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ahna madaxweynihii hore ee Puntland, ayaa waxa uu ahaa martidii caawa lagu martiqaaday kulankan. Waxaan weydiiyey bal dareenkiisa iyo siduu u arko.
Cabdixakiim, aad baa mahadsantaha, Allah ku barakeeyo. Runtii aad baan ugu faraxsanaa kasoo qayb gala xafladan. Waxaa igu marti qaaday Samakaab iyo dhalinyarada meesha laga soo doorto Soomaalida. Xaflad weyn oo ku tusaysa qiimaha Islaamka ku leeyahay gobolkan, qiimaha Soomaalidu ku leedahay gobolkan, sida Soomaalidu ay waddankan uga noqotay big part oo integral part, yani qayb xoog leh inay say uga tahay gobolkan Minnesota. Waataan ka sheekeynaya caawa. Marka waan ku faraxsanahay Soomaalidii horu martay dhan waxbarasho, dhan dhaqaale, dhan siyaasadeed inaan ku arko Minnesota. Aad baan ugu faraxsanahay. Marka kudayashay mudan yihiin dadkan runtii aad. Marka waan ku faraxsanahay runtii. Waxay siinaysaa, yani aad bay ii maaragtay ii taabatay, maaragtay, dadkan sida ay u horumareen, sida ay mataqaanaa waddankan ay wax uga qabsadeen, sida ay mataqaanaa iyo sida dee Muslimka meeshan loo soo dhoweynayo. Iyadoo ognahay environment xun Islaami inuu jiro, haddana gobolkan si gaar ah inuu yahay gobol conducive oo dadka u fiican inuu yahay baa ii muuqata.
Agaasimaha Machadka Daraasaadka Geeska Afrika, Mudane Maxamed Ismaaciil, isagoo soo qabanqaabiyey kulankan, waxa aan weydiiyey dareenkiisa iyo sida uu arko inay caawa xafladan ay ku qabtaan gobolka Minnesota.
Cabdixakiin, aad baad mahadsan tahay. Caawa waxaa noo qabsoomay afur ballaadhan oo afurkii gobolka Minnesota lagu qabanayey sanadlaha ahaa, oo ay soo qabanqaabisay Macadka Daraasaadka Geeska Africa, Minnesota Institute of Horn Africa Studies, oo ay la shaqaynayeen Department of Military Affairs iyo Augsburg University iyo xafiiska Representative Xuseen Samakaab Xuseen. Runaantii kulan aad u qiimo badan buu ahaa. Waxaa isugu yimid dadyow kala duwan, diimo kala duwan, dhaqmo kala duwan, maaragtay, meelo kala duwan ka soo jeeda.
Adiye Maxamed oo ah duqa magaalada St. Louis Park, oo ah gabadhii ugu horreysay ee Muslim madow ah oo ka duqa noqotay magaalada St. Louis Park, isla markaasna ka mid ah madaxda caawa lagu martiqaaday, ayaa waxa aan weydiiyey bal dareenkeeda iyo sida u aragto xafladan afurwadareedka inay ka soo qayb gasho.
Aad ugu faraxsanahay xafladan quruxda badan inaan kasoo qayb galo cashadan oo iftar dinnerka anaka we break our fast together. Aad ugu faraxsanahay. I saw a bunch of people who came, our governor, our sister Zainab Mohammed, our brother Samakab, all did a beautiful job, and all the people who are doing this.
Senator Saynab Maxamed oo ka mid ah Aqalka Sare ee gobolka Minnesota, oo iyaduna la hadashay Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed markii ay xafladda soo idlaatay, ayaa waxa ay muujisay siday ugu faraxsan tahay inay ka mid noqoto caawa xafladan.
Walaalkay Cabdixakiim, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay waraysigan quruxda badan. Caawa dadka Soomaaliyeed iyo bulshada aan Soomaalida ahayn waxaynu isugu nimi inaynu wada isku wada inaynu inagoo dhan wada afurno ama aynu ka hadalno Ramadaan iyo waxay dadka Muslimiinta ah ay Ramadaanku u tahay. Waxay noo imaadeen governorkeega, United States Senator Amy Klobuchar, Waxaana ka imaadeen aqalka hoose iyo aqalka sareba, labadii xisbiba. Waxay ahayd afur aad iyo aad u qurux badan.
Xildhibaan Samakaab Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee gobolka Minnesota oo laga soo doorto degmadan munaasabadda ay ka dhacday ee 65 A aana magaala madaxda gobolka Minnesota ayaa waxaa markii xafladda soo ilaatay waxa uu la hadlay Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.
Waxay aad iyo aad farxad noogu tahay in ay noo dhacday xaflad aad iyo aad u qurux badan, dhammaan ay ka soo qayb galeen bulshada kala duwan ee gobolka Minnesota, meelo badan ay ka mid yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay dhaqaatiir imaatay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay lafdhabarkii bulshada Muslimiinta ee gobolka Minnesota inay xafladdan ka soo qayb galeen. Somali National TV, adiga iyo Cabdixakiin, aad iyo aad aan iigu mahad celinaya.
Dadkii ka soo qayb galay oo la hadlay Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay muujiyeen dareenkooda.
Marka runtii dadkii soo qabanqaabay aad baan uga mahad celinayaa. Ra-iisul wasaarahayga ahaana madaxweynihii hore ee Puntland, isagana aad baan uga mahad celinaya gobolka nimo iyo khudbadiisa qiimaha badneed. Walaalkii Cabdixakiin Ismaaciil, aad baan kaaga mahad celinaya, adigana qayb baa ka ahayd duubista iyo barnaamijkan. Marka caawa waxayd habeen aad u fiican oo Ramadaan 20 ay tahay. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya dhammaan.
Mahad celinaynaa hay-adda barnaamijkan soo qabanqaabisay oo ah Minnesota Institute of Horn Africa Studies iyo walaalkeena Samakaab oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka gobolkan Minnesota. Xaqiiqda waxaa ka soo qayb bulsho weyn fara badan baa ka soo qayb gashay. Aad baan ugu faraxsan inaan ka soo qayb galna dhammaanteena.
Waa arkaysa dowladda cidna kama maqneen meesha caawo. In dadka Islaamka ay qiimo leeyihiin taas baa caddaynaysa. Aad iyo aad ay ii farxad gelinaysaa. Waxay tusinaysaa inaynu ku leenahay awood dowladda oo ay maaragtay ay tahay awood qaybsi baan ku leenahay. Saas darteed waa arkayseen labada xisbi, Republikaanka iyo Dimuqraadiga, labadaba way kasoo qayb galeen. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan arko inta aan Minnesota deganaa caawa igu farxad badan, sababto ah waxaa meeshan special ku ah Minnesota National Guardka, ciidanka saa arkayseen ayaa maaragtay shaqadoo dhan ila qabanayay, wax kasta ila sameynayay, alaabta ila soo dejinayay, cuntada ila qaybinayay. Taas weli ma dhicin. Maanta iigu horeysa in maaragtay ciidanka stateka Minnesota ay ila shaqeeyaan. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Fursad wanaagsan weeye. Caawa waxaan iskugu nimid afurkii 10aad ee lagu qabto gobolka Minnesota, iskugu timaado jaaliyadda Muslimka iyo jaaliyadaha kale ee gobolka degan. Habeen qiimo lahu ahaa markii loo fiirsho weliba waddanka maanta xaaladiisa marka loo fiiriyo iyo gobolkaba. Siyaasad ahaan waa la kala jaban yahay, waxaa jirto kala qoqobnaan badanaa jirto. Marka in laisku yimaado oo la wada afuro, la wada casheeyo, ahamiyad gooniya leedahay. Waa midnaan asnaan maaragtay astaan midnimo muujinaysa weeyaan iyo maaragtay isku xirnaansho bulshooyinka degan gobolka Minnesota.
Anigoo ah Fawziye Cabdiqaadir Cadde Munye, dareen aad u weyn ayaan dareemayaa maanta afurka aan ka soo qayb galay oo maxaa la dhahaa xildhibaanadeenna sida Samakaab iyo maxaa la dhahaa Zaynab Moxamed oo iyadana ah senator oo ay noo qabteen afur aad u wanaagsan oo laga yaabay oo dadweynaha dhan ka soo qayb galeen. Ugu yaraan dadka aan arkaayo 5000 way gaareen. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo, anigoo ah Fawziye Cabdiqaadir Cadde.
Assalamu alaikum. My name is Zamzam Farah. I would just like to first say thank you to the Minnesota Institute of Horn African Studies and the U.S. Department of Military for this beautiful event and this iftar that we were able to break with our community, to see people from all different backgrounds come together and just share a space and community is just beautiful. One advice I'd give the youth is to come out to these type of events and really get involved, to leave an impact, to leave a blueprint for the next generation.
The community. We're here today at the State of Iftar hosted by the Minnesota Institute of Horn African Studies. This gathering of community leaders and community thought leaders was an amazing, amazing event. We had the chance to hear from everybody from all across the sectors. We had a chance to hear from Republicans and Democrats, sheikhs and imams. Such an incredible evening to gather the community. It's very much needed in this time. I want to take this moment to invite that sense of community into you guys. Organize yourself, come together in this iftar and build community and break bread together.
Maanta wallahi I feel appreciation for muxuu ahaa dadkeena Soomaalida inta maanta caawa nala joogay that stood up for us oo muxuu ahaa a lot of the good stuff that's going on in the community. Waxaan u sheegaya dhalinyarada ka soo qayb gala. Waa future kaan nahnay, waynaa dadka waynaa soo dhexgalinaa bulshada, waynaa ka mid noqonaa, waynaa maskaxdeena meesha keennaa.
Inaan dadka wana isdiyaarinaa, insha Allah.
Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa horumar ka sameeyey arrimaha siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsiga, iyagoo weliba gobolka Minnesotana aada uga dhex muuqda. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.